Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi.
3 sanoo horena waa la taliyey. Xasanow, dariiqa aad ku socoto dariiq maahan ayaan 100 mar iri, 1000 mar ee ka daa. Dariiqiina waa soo baxay inuu dariiq jira uusan ahayn. Hataa haddaad tiri maxaad kula talee, aniga horta waxaa ii fiicnaa lahay inuu Soomaali isugu yeero.
Waa garta.
Waa hadduu tale iga yeelaa. Aniga ma lay eedaynayay, taladii halkaasaan dhigay wataas Soomaaliyey.
Tashta.
Tashada ina cafiya inuu yidhaahaan kula talina.
Soo dhowaada daawadayaal. 19 ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaq culus u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi leh "Madaxweyne, iscasil." Runtii waa hadal adag. Waxaana la joogo oday Soomaaliyeed oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed waxgaradka, islamarkaana in badan waayo joog u ahaa siyaasadda Soomaaliya. Soo dhowow, oday Soomaaliyeed Cabdulaahi. Bal waxaad warbixin naga siisaa maanta baarlamaankii qaar ka mid ah ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu iscasilay sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrinkaas bal sidee ayuu kula muuqdaa?
Waa dhowahay. Marka kale horta waxaa jira ninka la yidhaah Baashi, dheriga maxaa kuleylka ka keenay baa layidhi. Markaasaa la yidhi karkaa ka keenay. In la yidhaah Xasan iscasil asaga ayaa sababteeda leh.
Waa garta.
Wuxuuna ku leeyahan kuu faahfaahina. Dalka kan waxaad og tahay in uu ku salaysan yahay maamul goboleedyo iyo 4.5. Intiiba wuu ka dhaqaaqay.
Waa garta.
Maamul goboleedyadii waa kala tageen iyo xukuumadda ka jirta madaxtooyada. Federaalkiina waa kala tegey.
Waa garta.
4.5kii waa kala tegey. Wax shaqeeya oo dowlad ah ma jiraan. Asaga ayaa diyaarad raacaa, markuu tagaa lama oga, markuu uu ka imaanaana lama oga, cidow heshiis la galay lama oga. Baarlamaanku waxay dheheen ood dhegaysanayda maanta 20 heshiisoo galay iyo in ka badan. Hal midow baarlamaanka keenay ma leh, midow xukuumadda geeya ma leh, midow maxkamad geeya ma leh, mid maamul goboleedyadu la og yihiin ma leh, hanti dhowruhu ma oga. Haddee ma nin baa marka yaa dadkii marka dadkii khaatiray taagan yihiin, dalkiina waa baaba'ay. Waa in marka iscasi la yidhaah si dowlad loo dhiso. Dowladu ilaa ma jirtee.
Waa tahay. Heshiisyada uu soo galayo oo dalalka kale la soo galayo madaxweynaha, dabcan sida muuqato waa danaha Soomaaliya. Maxaa ku eedeynaysaan marka madaxweynaha?
Hadday danaha Soomaaliya tahay, waddanka in baarlamaanka uu horgeeyo ou yidhaah war dowlad hebla heshiiskaanaan la soo galay ee waxaan rabaa baarlamaanow wixii qaldanna inaad saxdiin, wixii saxana qaadatiin, sow maa? Xukuumadda inuu geeyo sow maa?
Waa garta.
Inuu geeyo sow maahan maxkamadaha? Inuu geeyo sow maahan hanti dhowraha iyo wax dhama og yihiin maamul goboleedyadu oo shalay u dagaalamay oo shala doortay oo Farmaajo la riday inay og yihiin sow maaha? Wax kasta hadde hadda adiga saaka gurigaadaad ka tagtay, inta meelada soo fadhiisatay iyo inta qofood la soo heshiiday iyo inta qofood la sheekaysatay miyaan ognahay? Waa maya. Su-aashu Xasan saasoo kale waaye. Wixii dan shaksiya noqdeen adeer. Hadda mar hadday dan shaksi noqdeen iscasilaa laleeyahy oo naga tag.
Waa tahay. Hadduu madaxweynihii iscasiliyaa lagu bedelayaa markaa?
Waxaa lagu bedela dowladaa la dhisaa.
Waa garta.
Waa in dowlad maanta waxay dhaheen baarlamaanku dad nin karti leh oo aamina oo macno leh oo dalka iyo dadka lagu aamini karo iyo diinta waa in dalka loo dhiibaahay dheheen. Ninkaana waa in dalka laga diraahay dheheen. Haddii kale dalkaaba qararada ka baxaa. 3 sano ka hor aan waxaan idhi ummadda Soomaliya ninkan haddaan laga gaarin iyo kooxda la socota, dib damba Soomaaliya loo arki maa, dib damba Soomaaliya loo arki maa. War maanta qof qof la socda male. Maamul goboleedyadu waa kala tageen. Waxaa kala tegey siyaasiyiintii shala keenta asaga. Waxaa kala tegey ciidankii oo qoloba meel iska dhiibtay. Waxaa kala tegey bulshadii oo dhan. Bulshadiyaa la barakiciyoo la dhacay ood u jeedaa in la dhacayo 200,000 oo boos ay ku fadhiyeena laga dhacay. Suuqyadii haawana oo intaasoo kabani la samaystay.
Waa dhulkii dowladda Soomaaliya.
Dhulka dowladda sharci waa in loo maraa sharci.
In laga kiciyo.
Maya, waxaa sharciya in dhulka dowladda haddii dowladdu ka maaranto oo la iibinaa in guddi loo qabto.
Marka guddiga la qabto, guddigu inay suuq sameeyaan, suuqaas lagu naadiyo. Markii la naadiyo, qofkii ku lacag badsa laga gado, kadibna lacagtaa bangiga la dhigo oo bangiga laga isticmaalo ayaa sharciya. Laakiin inta nin la yidhaha kaal kaal hebel ganacsade hoo qaado intaasna isi, intii nin guri loogu geeyo, ma waxaas xageed waxaa noocaasa ku arag? Systemkaas ma dawliya? Adaan ku su'aalaha, ma system dawliyaha?
Waa tahay. Madaxweynaha waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dabcan diintan waxayna faraysaa dadka madaxda ee ulul amriga ah in la adeeco. Waxaad ka mid tahay odayaasha Soomaaliyeed ee waayo badan dalkii soo joogay, siyaasad ahaanna ka warqaba. Intaad si hoose odayaashii iyo culammadii madaxweynaha intay ugu tagaan ay ula talin lahaayeen sida dalka halka loo jihayn lahaa ay kala hadli lahaayeen, ma in warbaahinta laga dhaleeceeya quruxa?
War ninka aad u tegee, ninku ogolaa loo tagaa.
Waa garta.
War wasiiradiyaa waaye, xildhibaanadiyaa waaye, maamul goboleedyadiyaa waaye, dadkii soo dhisayaa waaye. Waxaad dhegaysanayda nin weyn oo mas-uul ahaa tahay. Soomaaliya waa dowlad masaakiina iyo dad masaakiina oo jabay. Dowladihiina kabi jiray dhammaan dhaqaalihii waa jareen, dhammaantood waa jareen. Waxay u jareen, waxaa la yidhi adeer dee wixii aan dhiibno sharci la marsiin maayo. Meesha musuq maasuqaa hareeyey, musuq maasuqaa baabi'iyey. Marka ciidankii AMISOM oo xaafiisyada ilaalinayo, oo aeroboortka ilaalinayo, oo dekadda ilaalinayo, oo jidadka ilaalinayo, caawa $100 looma hayo. Dowladihii lahaa ayaa la yidhi ama la baxa lacagta ama ceshadaa la yidhi, shilin damba ku bixi mayne. Ninkii marka madaxweynihii kor iyo hoosba waxbaa loogu sheegay, waana uu diiday in marka dagaal lagu furo waayo oo lala diriro oo laga badbaadiyo wax dadka ka haray, dadka iyo dalka wixii ka haray in laga badbaadiyo waayo. Marka saas wey.
Waa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan fursad aysan madaxda kale Soomaalida aysan helin ayuu isaga helay. Sidaan ognahay, laba mar ayuu waddanka madaxweyne ka yahay. Waa markii hore afartiisa sano hore uu soo dhammaystay, iminkana asaga ayaa dalka madaxweyne ka ah. Marka maxay tahay sababta loo doortay hadduu markii hore uu fashilmay?
Markii koowaad wuu fashilmay.
Waa gartay.
Markii Farmaajo soo laabaayey oo uusan asagu weli madaxweynihii ahay, qabyaan dhammaystirahow 4 sano iyo barow madaxweynahay ninkaan.
Waa gartay.
Wuuna fashilmay, saatana dhulka u xaraashanayo. 5 sano iyo barna mucaarad u ahayo Farmaajo joogay. Hadduu shalay yidhi qabyaan dhammaystiraa, kadibna uu yidhi Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'ah, dadkii Soomaaliyeed Farmaajo iyo kooxdii la socotana dadkii ay dhibeen oo saacad walba dhiiggii daadana baa la yidhi war midkaan la qabyaan dhammaystiraa oo le bal aan u celinno. Saasaa lagu keenay. Waxaa layslahaay hadduu 4 sano iyo bar hore madaxweynahay, 5 sano iyo bar ou ninkii mucaarad soo ahaay, waxbaan dhammaystiraa leeyahay. War ninkii ama khibrad isbedela ku yimaada layslahay, waaba ka daray, waa ka daray. Waagii hore u roonay, waan kuu dhaaranaa, waysaan qabaa, allaan ku dhaaranaa, waagii hore u roonay.
Waa gartay.
Waagii hore oo horoo oo madaxweynaha ka ahay ayuu roonaay.
oo dalka
Markaan dambe si fiican ayuu go'aan wuxuu u gaaray inuu Soomaali uu kor shaqaysto oo cagta mariyo, baabi'iyo. Waana baabi'iye, waana kala diray.
Waa tahay. Dalka xaalad adag ayuu ku jiraa oo waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah dalkii hooyo in ururka Al-Shabaab ay la wareegayeen, islamarkaana dadka ay ku dhibaateynayeen. Maanta in baarlamaankii Soomaaliya qaar ka mid ah meel fagaaraha ay la soo fadhiistaan madaxweynaha is casilo, adigoo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka ah weliba aad leedahay madaxweynaha is casilo, soo laisma dhihi karo xaaladda dalka ka jirto iyo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay dadka u geysanayaan idiima muuqata, madaxweynaha oo keliya idiin muuqdo?
Fiiri horta, dalka Soomaaliya Al-Shabaab waa niman argagixiso ah.
Waa garta.
Waa niman dadka isku qarxiya, waa niman dadka dhaca, waa niman dadka laaye, waana la ogyahay.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeed ilaa meel kastoo joogtayna dhib ku hayaan.
Waa garta.
Haddii madaxweynihii ciidan u dhisi maayo nimankii lagula diriro, ciidanka hadda jooga oo Xamar jooga oo Shabeellooyinka jooga oo Mudug iyo Galgaduud jooga oo Hiiraan jooga iyo Hirshabeelle, Sow maahan saraakiil horaa jirta, in saraakiishii hore loo yeero, in saraakiishii hore la keeno, in kaarta la dejiyo, in la yidhaha ciidanka hogaamiya, systemkii nimankan looga adkaa lahaay sameeya, in la yidhaha? Sow maa maba u ogola.
Madaxweynaha hortaaganaa leedahay.
Madaxweynaha diiday. Wiilal yar yaroo 6 bilood la gaardisiiyey ayaa maaragtay la yiri adinkaa wadda ee ciidankii ka madaxa.
Waa gartay.
Nimankaana waa niman isqarxina oo dad adduunka ka yimid yaa habeen walba tababara.
Waa gartay.
Niman Soomaaliya maaha nimanku. Soomaaliya hadday yihiin inta loo yeero aldhila wiilasha Soomaaliyeed soo laabta.
Waa gartay.
Markaasaa xoogaa madaxooda waxaa ku jira adeer laga saari lahaa. Meesha argagixisaa joogta caalamiga oo caalamka ka timid. Marka argagixisadaas waxaa la diriri kara aqoon-yahanka, nin la tashada, nin la tashada saraakiisha culus, nin la tashada dadka khibradda siyaasadeed leh, khibradda dhaqan leh, oo sida nimankan meesha looga saaro naqshad waa in loo dejiyo. Iska yaac hala soo laayo ciidankii mar walba waxba ma taraydo. Marka in la yidhaha iscasil waxaa kalifee qof dhaama in la helo oo nimankan naga dul qaadaan rabnaa. Saasaa iscasil loo yidhi.
Waa tahay. Ugu dambeyn, haddii lagu yidhaahdo oday Soomaaliya Cabdullaahi waxaad tala siisaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad kula talin lahayd?
Horta hadda aan kula hadlaa, waxaan ka hadlaa asagaan tala siinaa.
Waa gartay.
Saa aan kula hadlaa oo Soomaaliya u dhegaysane oo caalamka u dhegaysana, asagaan tala siina.
Maxaa kula talin?
3 sanoo horena waa la taliyey. Xasanow, dariiqa aad ku socoto dariiq maahan ayaan 100 mar iri, 1000 mar ee ka daa. Dariiqiina waa soo baxay inuu dariiq jira uusan ahayn. Hatta haddaad tiri maxaad kula talee, aniga horta waxaa ii fiicnaa lahay inuu Soomaali isugu yeero.
Waa gartay.
Waa hadduu tala iga yeelaa. Aniga ma lay eedaynay, taladii halkaasaan dhigay wataas Soomaaliyey.
Tashta.
Tashada, ina cafiya inuu yidhaahaan kula talina.
Xasan Sheekh.
Ou talada Soomaali dhex dhigo. Hadduu tala yeelaa ou nin tala yeelaya ou tala rabo, waxaan kula talaa: Xasanow, jidkaad ku socotay waa jid aan jirin, ceel ma tago. Jidkaasu jid ceel taga ma ahan. Jid aan ceel tegin haddaad isaga socoto, ma biyaad soo cabe? Waa maya. Xasan jidkuu ku socdaa ceel ma tago. Xasan aniga walaalkay waaye, waan u nasteexaynaa. Xasanow walaalow, gogol fidi, Soomaalina isugu yeer, tashada dheh, ciddii ay doortaan oy Soomaaliyu ay dooratana la shaqay.
Waa tahay.
Saasaan kula talaa.
Waa tahay. In badan waxaan aragnaa oo baraha bulshada ka aragnaa oday Soomaaliyeed Cabdullaahi oo dhaliil Oday Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo dhaliil xoogan dabcan baraha bulshada u marinaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdullaahi Maxamed Jimcaale.
Cabdullaahi iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayay dabcan iska arkoodeen?
Meesha aan iskala qaadnaan kuu sheegaa. Horta aniga oday soo jiriinahaana oo 40 sano ka badan yaan waxaan ku soo dhex jiray ayadoo Soomaaliyu islayday oy isbaabi'iday oy 91-dii kala qaxday, aniguna aan dalka ka maqnaay, Ilaahayna shaahid iga yah, yaa 95-tii Kenya ka tegey.
Waa gartay.
Soomaaliyaan tegey. Markaas Xamar waxaa joogay oo iska soo hor jeeda 91-dii, waa markay baxeen ciidamadii UNOSOM oy ka guureen oo Caydii dagaalka uu la galay, Cali Mahdi oo Kaaraan jooga iyo Caydiid oo dhinacii kale jooga oo leh dowlad Salbalaar la yidhahdo dhisaan Xamar tegey. Nimankii isaga diidanaay oo ka soo hor jeeday oo rag tiro badan ahaay ayaan la hadlay.
Waa gartay.
Waxaan idhi: Caydiidaan diidanay, Caliyaan diidana, ma rabee, adinku maxaad xal haydin?
Waa gartay.
Waxay dhaheen: "Wallaahi xal ma hayno. Wax alla wixii wax gartoo Soomaaliya ha la aruuriyaan," idhi.
Waa gartay.
Ha laysu keeno. 6 sano, 5 sano ayaa Soomaaliya dowlad la'da, madaxweyne ma leh, wasaarad ma leh, ra-iisul wasaare ma leh, baarlamaan ma leh, ciidan ma leh. Dalkii waa kala tegey, waa layslaayey, qabiil qabiila laysu xasuuqa. Soomaali waa in la badbaadiyaahan idhi.
Waa gartay.
Maalintaasaan marada bitiyey, rag baan isu keenay, shanta qaaradood isugu maqnaay, Ilaahay baana iiga shaahida. Xamaraan laysugu keenay, Caydiidna waa dhintay. Raggii markii 6 sano la dagaalamayey iyo 5 sano, 4 sano, markii dambe cartaan dadkii isugu geyn. Dowladaa lagu soo dhisay. Dowladda Soomaaliya raadkeeda hadda jira anaa iska leh.
Aad iyo aad.
Nin igu qabsan karaa ma jiro. Xasanna ma oga.
Meesha aniga Xasan aan iskala dhacsanaan kuu sheega, oday meelaha iska jooga ii qabaa. Aniguna waxaan ahay ninkii shala Soomaaliya badbaadiyey oo wallaahi Soomaaliya u dagaalamay oo marada bitiyey oo yidhi waryaa weliba Hawiyaan caaye 10 dowladdii adinkaa riday, nin Daaroodaa madaxweyne ka ahay, madaxtooyadii aad gasheen, dalkii oo dhamaad aad dagaal iyo dhibaata ku furteen, adinkii islayna, dalkii oo dhamaa la bililiqaystay. Waa in waxaan dowlad Soomaaliyeed la keenaan. Saasaa Carta lagu tegey. Cabdiqaasin anaa Qaahira ka keenay, runta markaan kuu sheego, oo reer madaxweynaan kaa dhigaha imaad, waana uu noqday. Markii dambena waa isku dhacnay oo waxaan iskula dhacnay asagoo Cali Khaliifan ka dhigaa ee ra'iisul wasaarahan. Waxaan ku idhi, war Cali Khaliif reer waqooyina maahan, Majeerteenna maahan, almiino maada Cabdulaahi Yuusuf sii didaane. Waa uu iga diiday, waana ninkii keenay. Meesha rabta orda aadan, waa ka tegey. Cabdulaahi Yuusuf aan ugu tegey, waa dhinta maante, oo geed harsana oo laga soo eriye Gorowe, oo Cali Khaliif isagu ka soo eriyeen Gorowe, oo geed qura ah Gaalkacyo harsaan u tegey. Cabdiqaasin adaa bedelahaan, asagu salaamay, madaxweynenimaduna aad u jeclaa Cabdulaahi. Saasaan ayaan horta soo maray. Aniga maahi nin oo iska socdo, odayaashan gabdhaha nin nikaaxiya oo 500 raadiya maahi. Nin birta calashaday oo soo gubtay oo soo baaba'ay oo Soomaali u dhintay shalay, ilaa nawna u dhimanaya, madaxweynena u raadinaa macnale, habeen kastana Ilaahay u barya in Ilaahay Soomaaliya dowlad macnale iyo hoggaan u keeno. Dalku waa hoggaan. Haddaan dalka hoggaan loo helin, dowlad noqon maayo. Nin danaystaa Soomaaliya dowlad kama dhigi karo. Aniga Xasan waxaan iskula dhacsannahay, war dalka laba maraa lagu doortay, dowlad ka dhig iyo dowlad mar rabaan iskula dhacsanna.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Daawade, aragtidaada halkaa hoose kusoo lifaaq hadalladii ka soo baxay qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku sheegeen islamarkaana ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo. Sidee ayay kuula muuqataa?